Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aada joogtiin waan idiin salaamay. Kusoo dhawaada channelka, waa Ifraax Bashiir Kitchen, anigoo ah walaashiina Ifraax Bashiir. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa taco shell. Waa waxyaalo oo aada u fudud oo macaan badan, sida bahal yaroo sabaayada camal uu egyahay. Waxaana la dhahaa tortilla. Tortillahaas ayaan ka sameyneynaa, sabaayadii oo kale waaye. Adiga muuqaalkiisa koley dad badan oo Yurub joogaan koley way fahmi doonaan. Xaanshadan waa idiin tusin doonaa. Wadan kastaba xaansho kale gooni ayuu ku jiraa, laakiin waa isku sidii oo kale. Waxaa la dhahaa tortilla. Qof kasta wuu yaqaanaa oo Yurub joogo. Koley dadkeena Soomaaliya joogana koley way fahmayaan. Waa sida sabaayadii oo kale. Haddii aad rabto gacantaada ayaad ku samaysan kartaa sabaayad, waad yaryareysan kartaa. Aniga hadda howl fududeen dukaanka ayaan kasoo gatay, ayaan rabaa inaan ku sameeyo. Waxaana ka suubinayaa digaag iyo baradho. Waan idiin tusinayaa habka aan iskugu dardari doono. Farmaajo ayaa lagu darayaa, kabsar caleen, waxyaalihii aan ku dardari doono kuley waa la socon doontiin. Sida by step step ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Waa walaashiina Ifraax Bashiir oo idin leh channelka kusoo dhawaada, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waa dhankiina. Soo dhawaada, mininka mininkiina waaye, ee ismartiyeynina walaalahayga macaan. Saan hore idinkugu sheegay, haddana waxaan rabaa habkaan iskugu dardari lahaa iyo habkaan u sameynaayo inaan idin tusiyo. Soo dhawaada walaalahayga. Waa kanaa tortillaha, saan ayuu u sameysan yahay. Waxaan rabaa inaan ku rido geedkan, ayaan rabaa inaan ku isticmaalo. Qofkii raba heer Finland qofkii ah wuxuu ka heli karaa IKEA. IKEA ayaa lagu gadaa. Qofkii kalena oo micnaha kuley wadan kastaba IKEA waa uu ku yaala oo Yurub ah. Qofkii aan heli karin wuxuu sameyn karaa foornada, saxanka foornada ilan wuxuu leeyahay riigriigmuu leeyahay oo birta ah. Saxanka ayaa saan u dhexgelinaysaa. Waxyar saliid yaraad halkaa marmarine, saxanka ayaa saan u dhexgelinay. Marka hadda nidaamkii ayaan hadda idiin sheegay. Aniga hadda sidaan ayaan u sameysanayaa, saan ayaan uga cabirta, saan asagoo ah ayaan foornada gelinaya. Wax yar waa ku kulaynaya, kadib aan waxyaalihii aan shishiilay ayaan dib ugu darayaa. Farmaajadii markaan ku shubana kadibna maxaa wax yar ayaan ku kulaynaya si farmaajadii wax yar ugu dhalaasho. Sidaas oo la socda. Tortillihii waa kanaa, noocan ayaan ka suubsaday. Noocan ayaan aan rabo, noocan waa tortillaha aan idiin sheegaayo. Sidaan waaye, isagoo diyaar ayaa dukaanka ayaa laga helaa. Sidaa ujeediin, meeshaan waxaa ku jiro, meeshaan hal basal ayaan soo gogoostay, xabad basal waa aan soo jarjartay. Halkaana waxaa iigu jiro saddex xabo oo baradho aan soo jarjaray ayaa ku jiro. Halkan waxaa ku jiro barbarooni ayaa iigu jiro. Halkaana waxaa ku jiro digaagii ayaa ku jiro. Halkaana waxaa ku jiro yaanyo tomatig ayaa iigu jirto oo basbaas yar aan soo gargaraacay aan ku dhex darsaday ayaa halkaas iigu jiro. Marka habkan haddana waxaad sugaysiin habkaan iskugu dardari lahaa inaan idin tusiyo oo la socda. Haddana waxaan ku shubayaa basashii. Saliid ayaan dabka ku shubtay. Basashii ayaan rabaa hadda inaan ku shiilo. Markay shiilanta kadibna waxaan rabaa inaan ku darsado digaagii, ama digaag ama hilib shiidan ama toonahoo kale waa ku samaysan kartaa, wixii aa haysatid. Ani hadda waxaan ku sameynayaa digaagan jarjaran ayaan ku sameynayaa. Waa 400 garaam ayaan u isticmaalayaa. Caruurtan aad iyo aad ayay u jecel yihiin, dhalinyarada ay u sameeya, ama ayagoona way samaysan karaan, inay fiirsadaan ay ka samaysan karaan. Waa wax aad iyo aad u sahlan sameyntiisa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. Basashii hadda waxyar carafteeyeed way soo caraftay. Waxaan sugaynaa intay waxyar ka gaduudanayso. Haddana waxaan ku shubanayaa digaagii. Waad isku shiilaysaan. Markii aan isku shiilo kadib waxaan ku darsanayaa xabaajigii iyo toontii, kabsar caleentii. Aadaan u jeclahay ani kabsar caleenta iyo toonta, la-aanteeda ma jecli. Daday toonta dhibtaa, qofkay dhibtaa ha iska daayo, qasab ma aha inuu ku darsado. Laakiin ani cunto aan toon lahayn ama kabsar caleen lahayn iima baxo. Laba xab basbaas ayaan ku darsaday.
Basbaaskana dhexda ayaan kusoo dhuftay. Waxaan ku daray jab yaroo jumba. Cusbada badan caafimaad ma lahan. Maraq digaagan ha iskaga badina. Jab yaroo jumbaan ku darsaday. Wax yaroo waxaan ku darsanay xabaaji. Xabaajigaas ayaan ku darsaday. Xabaaji karo, xabaaji kari ayaa la dhahaa af Soomaaliga. Digaaga xabaajigan aada ugu fiican yahay, wuxuu u yeelayaa dhanag aada u fiican iyo kalar yaroo shacni ahoo wuxuu u yeelayaa oo qurux badan, wuuna ku carfayaa. Digaagii waa kan uu noo karay. Haddana waxaan ku gadisanayaa saxan oo kalaan ku gadisanaa. Haddana waxaan gooni u shiilayaa baradhadii ayaan dubayaa iyadana. Waxaan dabka hadda saartay saliid yar ayaan saartay on xoog aan u kululeyn. Waxaan ku dhex darsaday baradhadii. Intaasoo yaroo cusbo ayaan ku darsanayaa. Waxaan sugaynaa intuu ka koro uu kasoo gaduuto. Haddii aa rabtid waad u jarjaro kartaa baradhada dhaadheer. Aniga hadda gaagaabkan ayaan u jartay. Qayb way jirtaa oon dheerdheer aan u jarjartay, laakiin hadda qaybtan hadda aan sameynayo gaagaabkaanaan ku haystaa aan u jarjartay. Sidaan markaad ka dhigatid ayaad ka dejinaysaa. Saliiddii ayaan ka miirayaa. Inta yaroo saliidda aan ku dubay waa kaasaa, birtaawadii ayay ku hartay. Asxaabta, hadda waxaan ku shubaa yaanyadii iyo waxyar aan kusoo darsaday basbaas oo meel dheer ah. Waxyar dhexda ayaad ku shubanaysaa, waxyar oo micno lahayn. Markii aan saas iskugu aan markaas aan marmariyo wuxuu dhan aan ku shubo, kadib aan foornada gashanayaa.
Haddana waxaan ku shubayaa baradhadii. Haddana waxaan ku shubayaa digaagii. Haddana waxaan ku shubayaa mozzarella ayaan dhexda ka gelinayaa. Mozzarella aan si usoo jarjartay oo si khafiif ah. Haddaa rabtid waxaad ku joojin kartaa farmaajada kale kaa badan. Ani aadaan u jeclaa mozzarelladaani, caruurtaan rabaa inaan caruurteydaa jecel oo iga codsatay inaan ku darsado, waana ku darsanaaba anaga markaan sameysanayno. Haddana waxaan gelinayaa saxanka foornada ayaan saan markaan usoo diyaarsatid saxanka foornada ayaad saaranayaa. Kadib waxaan gelinayaa foornada. Taco shellkii waa noo soo diyaariyey. Waa casho fudud, waa casariye fudud, sidii aad jeceshaha u samayso, ama hilib shishiid ku samayso, ama hilibka maxaan ku dhaha digaaga ku samayso, ama toonaha ku samayso, ama qudaartoo kale waa ka samaysan kartaa haddii aad qudaar heer qudaar aad tahay. Qudaarta kaligeed ayaad shiilaysaa, waad ku dhex daraysaa, farmaajadii ayaad ku shubee. Wax yar 5 daqiiqo foornada u gaabso, si tartiib farmaajadii iyo wixii dhan ha iskugu dhalaalo, kadibna banaanka usoo baxso. Intaas waaye. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Waad aragtay, waad kala shiish wax yar, waad shiilaysaa, kadib waad ku dhex daraysaa. Waa cunto fudud, adigana ku dhibeynin. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen, walaalahayga, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ila socoteen. Mahadsanid. Waa kanaa, haddana waa noo diyaariyey, waana soo aragteen. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waa dhankiina, waana ku mahadsantihiin. Maca asalaama.